Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Barnaamijka Raadraac inta badan waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee maalintaas dalka ka dhaca. Caawa barnaamijka waxa qodobadan kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona 5 maalmood oo uu ceelka ku jiray, dunida muslimkuna ay aada ugu duceynayeen. Ugu dambeyn kooxda gurmadka ee Morocco ayaa ceelka kasoo saaray Rayaan oo 5 jir ah. Dad badan oo reer Moroccan ah, kuwaas oo hadda dul taagan ceelka laga soo saaray Rayaan, ayaa ku dhawaaqayo erayo ah in ay leeyihiin "Allahu akbar", oo ah Ilaahay baa weyn. Caawa waxaan si gaar u eegi doonaa wararka majaladaha caalamka qabsanaya ee wiilka 5 jirka ah ee 5 maalmood ku jiray ceel 32 mitir ah. Qodobada kale ee ku jiri doona caawa barnaamijka Raadraaca waxaa ka mid noqon doona magaalada Baraawe waxaa laga dareemayaa qabanqaabadii u dambeysay ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka, iyadoo oo maanta halkaas ay gaareen guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa doorashooyinka oo hadda in ka badan 100 xildhibaan la dooranayo ayaan eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale aan caawa eegi doono waxaa qeyb ka mid noqon doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya waxaa ka furmay shir sanadeedka Midowga Afrika, kaas oo sanadkan diiradda lagu saarayo qodobo ay ka mid yihiin isku dayada afgembi ee militarigu uu ku sameynayo dalal badan oo Afrika ah iyo cudurka COVID-19. Si gaar ayaan caawa u falanqeyn doonaa oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka qaybgalayo shirkaas. Dalka Swedenna waxaa markii ugu horeysay taariikhda kusoo biiray xisbi ay si gaara u sameeyeen dad ajaaniba, kuwaas oo ku nool Sweden. Hogaanka sare ee xisbiga waxaa ku jira muwaadiniin Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagu saameyn ka sameynaya dhinaca siyaasadda dalka Sweden. Caawa waxaan eegi doonaa xisbigan siyaasadeed ee isagu ka mid noqonaya axsaabta siyaasadeed ee dalka Sweden. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Raadraac ee caawa. Kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Waagaag daawadayaal, barnaamijka Raadraac qaybiisa hore ayaan gudagalayaa, iyada oo qodobo kala duwan ay inoo soo socdaan oo aan hordhaca barnaamijka idinkugu sheegay, balse waxa aan ku hormarayaa caalamka oo si gaara caawa ay isha ugu hayso Rayaan oo ah wiil 5 jira u dhasha dalka Morocco, kaas oo 5 maalmood ku jiray ceel uu ku dhacay, kaasoo 32 mitira ceelka. Saxaafadda ayaana siyaabo kala duwan oo live toos u tabinaya dhacdadan oo dalka Morocco waqooyigeeda ka dhacday, taas oo wiilkan da-da yar ee Rayaan la yidhaahdo ee ay kooxda gurmudku goordhow soo badbaadiyeen. Waxaa la xaqiijiyey in uu nool yahay oo uu isagu meer qabo Rayaan, balse waxa ay sheegeen waaxda caafimaadku in la hubin doono caafimaadkiisa. Wiilkan oo isagu godka ku jiray muddo 5 maalmooda waxaa lagu dadaalayay inuu helo biyo, caano iyo oxygen loogu riday. Sidoo kale weli waxaa socda dadaalo lagu soo samata bixinayo Rayaan oo saxaafaddu ay leedahay, iyadoo ilaa hadda siyaabo kala duwan ay warbaahinta u qoreysaan. Weli godka ayuu ku jiraa, laakiin waxay sheegayaan kooxda gurmudku in loogu tegay isagoo nabad qaba oo caafimaad qaba, islamarkaana ay goor dhow ku tala jiraan inay dibadda usoo saaraan. Laakiin maadaama waxay sheegeen in waqti ay qaadan doonto in Rayaan banaanka loo soo saaro, oo waxay sheegeen maadaama muddo 4 maalmooda godka la qodayey, ceelku la qodayay, ugu dambeynna ay hadda kooxda gurmudka ku guuleysteen. Dad badan oo reer Morocco ah iyo dunida Islaamka ayaa dhammaantood siyaabo kala duwan arrintan aad ugu hadal hayay. Waxaana xusid mudan in ilaa hadda halka uu Rayaan ku dhacay ah ceelka ay gebi ahaantiisa iyagu ku dul wareegsan yihiin dad aad u badan oo reer Morocco ah, kuwaas oo ku dhawaaqayo erayo ay ka mid yihiin "Ilaahay baa weyn" oo ah "Allahu akbar" iyo erayo kale, kuwaas oo ay ku muujinayaan in Rayaan oo 5 jir ah intaas maalmood ku jiray ceelka haddana uu isagu nabad qabo oo aysan waxba gaarin. Waana mid ka mid a Alle mucjisooyinkiisa, kuwaas oo iyagu dunidu ay siyaabo kala duwan u hadal hayso. Rayaan waxaa la rajeynayaa in goordhow lasoo saaro, islamarkaana ay waaxda caafimaadku iyaguna usii gudbiyaan dhinaca caafimaadka. Waxaa halka uu hadda Rayaan ay ka socoto howlgalkiisu ku sugan diyaaradda helicopter ah, taas oo loo diyaariyay in lagu qaado marka Rayaan godka laga soo saaro. Weli gurmudkuna waa uu soconaya. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa magaalada Muqdisho oo doorashooyinku ay ka socdaan. Maanta saddex kursi ayaa lagu doortay oo xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi. Waxaa xusid mudan sidoo kale in doorashooyinku ay siyaabo kala duwan qabanqaabahooda uga soconayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira.
Waxaana si guud caawa aynu uga hadli doonaa doorashooyinka oo afhayeenka guud ee guddiga hirgelinta doorashooyinka federaalka, Ambasador Axmed Aadan Dagaal Safiina, aan goordhow qadka soo gelin doono si uu faahfaahin inooga bixiyo doorashooyinku iyo habsami socodkooda, kuwaasoo hadda 100 xildhibaan in ka badan la doortay. Waxaana la rajeynayaa in doorashooyinku ay dardar xoogle ku socdaan, islamarkaana lagu soo dhammaystiro muddada loo cayimay oo ah 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo, taas oo iyaduna uu yahay heshiiska ay gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo shirkii golaha watashiga qaranka la gaaray. Waxaa xusid mudan in hadda 100 xildhibaan la doortay. Ambasador Axmed Aadan Dagaal hadduu qadka ku jiro ayaan si toosa u eegi doonaa oo si toosa noola falanqeyn doona hadda waxyaabaha ilaa hadda u qorshashan guddiga doorashooyinka federaalka ee la xiriira sida hadda uu gaaray. Hadda ay maqlayso, Ambasador Safina, soo dhawow. Waayahay, Ambasador Safina waxaa lii sheegay inuusan weli khadka ku jirin, balse marka uu inoo saamaxo qadka aynu si toosa usoo gelin doono barnaamijka Raadraac ay la socotaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka ah.
Muwaadinka sharafta lahow, si aan baraare u gaarno, fadlan bixi canshuurta. Habka canshuur bixintu ma aha mid dhib badan. Si aad canshuurta u bixiso, waxaad u baahan tahay tallaabooyinka soo socda. Tag xafiiska kuugu dhow ee canshuuraha si aad u ogaato canshuurta kugu waajibtay. Ku shub lacagta canshuurta bangiga dhexe ama akoonnada ka furan bangiyada gaarka ah. Waxaa lagu siinayaa rasiid ay ku caddahay lacagta aad bixisay. Wasaaradda Maaliyaddu waxay hubinaysaa lacagta aad shubtay iyo saxnimadeeda. Kadibna waxaa lagu siinayaa rasiid lacag qabasho oo caddaynaya inaad bixisay canshuurtii kugu waajibtay. Muwaadin, noqo canshuur bixiye si dalkeennu u hiigsado ummadaha horay u maray.
Waxaa dhiigga xididadeena maraya ka dareemaynaa awooddii iyo kalsoonidii burburin lahayd khatar walboo ku soo wajahmi karta jamhuuriyaddeenna. Waxaa jiilka ammaanadana u ah ee inaga dambeeya u tababari doonnaa sida ugu wanaagsan, waxaana si taxadar leh ugu diyaarin doonnaa waajibyada loo xilsaari doono ee ah difaaca qaranka. Shacabka Soomaaliyeed, waxaa inaga go'an in aan difaacno qaranka Soomaaliyeed ee ammaanada inagu ah ilaa iyo inta dhibic.
Waxaa la socotaan barnaamijka Raadraac oo si toos idinkaga imaanaya telefishinka qaranka. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka la xiriira, balse waxa aan ka hor marinayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Waxaa maanta ka furmay shir sanadeedka Midowga Afrika, kaas oo ay ka qaybgalayaan madaxda ku bihoobay Midowga Afrika. Qodobo badan ayaa diiradda lagu saarayaa shirkan oo ay ugu horeeyaan xaaladda COVID-19 ee qaaradda, isku dayadii afgambiye ugu dambeeyey ee dalalka qaaradda Afrika qaarkood ka dhacay. Waxaa shirka ka qaybgelaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo oo inta badanna madaxdu ay maanta jeediyeen khudbadahooda. Berito ayaana la sugayaa khudbadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda kale. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dalkiisu martigelinayo shirkan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaguna uu shirka maanta khudbad ka jeediyey. Bal si faahfaahin aynu ogaano iyo shirkan waxyaabaha uu ka bedeli karo sida hadda qaaraddu ay u socoto iyo si guud falanqeyna, waxaa caawa nala jooga oo barnaamijka nagala qaybgalaya Xasan Mudane oo isagu aada ula socday falanqeeya taxliya arrimaha siyaasaddan ah. Xasan, soo dhawow. Shirkan maanta waa uu furmay, maxaa la isdhihi karaa waxyaabaha ugu waaweyn ee shirka kasoo bixi kara ay ka mid yihiin?
Horta aad waa mahadsan tahay. Sida aad la socotaba, shirkan sanad walbaba wadamada Africa way isku yimaadaan, shir ay qabsadaan. Shirkaas inta badan waxaa looga hadlaa sanadkii lasoo dhaafay caqabadihii taagnaa, waxyaabihii dhacay, sidoo kale sanadada soo socotana waxyaabaha yani ii sheeg sida loo xallin karo mushkiladaha imaan kara. Hadda sanadkii lasoo dhaafay waa la socotaa, qaaradda waxyaaba badanaa ka dhacay, afgembiyo waxaa u badnaayaan. Dalal badan ayaa ciidamadii militariga intay siyaasad soo farageliyeen dowladihii dhisnaa la afgembiyey. Waxaa ka mid ah, sidaa la socoto, Suudaanta ka mid ahayd, Guinea ka mid ah, Malia ka mid ah, Suudana ka mid ah.
Afgembiyo badanaa qaaradda ka dhaca. Marka arrintaas way taagan tahay, waxyaabaha waxay ka mid tahay shirka looga hadli doono. Sidoo kale marka Kenya laftigeeda waa la socotaa oo doorashooyin ayaa kusoo foodle gobolka markaa fiiriso. Soomaaliya laftigeeda doorashadeeda dib u dhacda, waxyaabaa looga hadli doono ka mid tahay. Ciidamada AMISOM oo lagu sameyn doono isbedel, waxyaabaha waxay ka mid tahay oo caqabadaha taagan oo la rabo in looga hadlo. Libiya laftigeeda waa la socotaa oo ciidamo shisheeyaa jooga, sidii ciidamadaasi meesha looga saar lahaa waxyaabaha looga hadla ama ajandaha meesha yaalay ka mid tahay. Marka caqabadaha jira, even xitaa COVID-19 waa la socotaa oo sida amniga u saameeyey iyo qaaradda iyo in Afrikaanku ama dalalka Africa aysan helin xaqii ay u lahaayeen inay helaan cirbadaha la isku duro ama talaalka loogu talagalo COVID-19-ka. Waxyaabahaas, isbedelka cimilada, isbedelada cimilada, waxyaaba ay uga hadlayeen ay ka mid tahay.
Waaya Xasan, marka la fiiriyo shirkan, maadaama sanad kasta la qabto, sanadkan waa uu ka duwan yahay oo waxaa xilka wareejinaya madaxweynaha dalka Congo Tshisekedi oo isagu xilka uu ka dhamaaday. Madaxweynaha Senegal ayaa la wareegaya oo si toosa maanta loogu wareejiyaba. Markaa fiirisid shirkan, muxuu kaga duwanaan karaa shirarkii hore, maadaama sanad kasta Afrika ay isugu yimaadaan madaxdooda?
Horta si ahaan dhinac marka laga fiiriyo, wax uu kaga duwanaanayo ma jira, waayo Afrikaanku markaa fiiriso siyaasadda adduunyada saameyn oo aada u xoog badan kuma laha sida European Unionka iyo Maraykanka ama North America ay saameynta adduunka ugu leedahay. Saameyn xoog badan ma laha wadamada markaa fiiriso Afrikaanka. Laakiin hadda sanadadii u dambeeyey waxaad dareemaysaa in mushkilado badan ay qaaradda ka dhacayeen oo hadda ay ka yihiin afgamiyadan iyo Etoobiya lafteeda waa la socotaa colaadii imaanaysa. Marka yacni kaalimo muuqdo ayay sameynaya. Hadda tusaale yar, Afrikaanku waxyaabaha aad iskaga bedelo waxaa ka mid ahaa Zambia waa la socotaa doorashaa ka dhacday sanadka lasoo dhaafay. Doorashada marka waxyaabaha laga cabsana waxaa ka mid ahaa in mucaaradka iyo qolyaha dowladda markaasi xukunka haysta inay isdagaali doonaan. Marka African Unionka, gaar ahaan golaha amniga oo kale, kaalin fiican ay ka ciyaareen arrintii, waa gudbiyeen. Libya laftigooda inkastoo kaalin xoog badan aysan ka ciyaar, laakiin waxyaaba isku dayay sameynayeen. Marka hadda waxaa taagan kain, waxaad dareemaysaa in wadamadii ay soo baraarugayeen, maxaa yeelay mushkilado badanaa jira oo Geeska Afrika markaa fiiriso xitaa laftigeeda dhibaatooyina taagan oo colaadaha ugu horeeya, abaaro ugu horeeya, ii sheeg. Marka wadamada waxay bilaabayaan African Unionka in hadda ay ayagu kaalin fiican inay ciyaaraan intii ay dowladaha Yurubiyanka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo Russia iyo China ay imaan lahaayeen, mushkiladda xalin lahaayeen, in African first waxay dhahayaan ama in Afrikaanku ayagu ay kaalin ciyaaraan. Marka consciousnesskaas ama dareenkiyaa taagan, laakiin tabar dhaqaale iyo waxa la yidhahda, ii sheeg, tabar oo siyaasadda adduunyada ay ku jaangoon karaan ma hayaan. Sida aan la socotana hadda yani waxyaabaha oo ii sheeg, yani qaaradda oo hadda aad 10-ka sano soo socoto saameyn ugu yeelan waxaa ka mid ah dagaalka qaboob oo hadda Maraykanka iyo Shiinaha ka dhex qarxay. Waayo Shiinaha ayaa muddo 30 sano Africa wuxuu ku sameysanayay maalgelin ayuu ku sameysanayay, laakiin Maraykankii ayaa ka daba imaaday oo waxay dareemeen in Maraykanku awoodda ay ku lahaayeen Africa inay meesha kasii bixiso. Marka waxyaabaha laga fikra waxaa ka mid ah sidii labadaas quwadood ay loo maareyn lahaa Afrika ay uga dhex dabaalan lahayd ayadoo danta raadsanaysa. Waayo ma lama rabo dagaalkii qawaa 70-meeyadii, 80-meeyadii, 60-meeyadii wixii dhacay, Afrikaanku way kala qaybsameen, qolay la kala safteen, tii oo kale inaysan imaan, laakiin ay fiiriyaan strategic interest ama danaha ay ka dhex heli karaan labada dhinac. Waxyaabaha caqabadaha jiray ka mid tahay.
Xasan, marka la fiiriyo waxaa jirta hadalhayn badan oo la xiriirta Israa'iil xubinimada korjoogtada ee qaaradda Africa oo hadda laleeyahay dalalku qaarkood waa ku kala qaybsameen. Arrintaas oo kale maxaa saameyna oo dalalka qaaradda Africa iyo Midowga Afrika waa ku sameyn kartaa?
Horta arrinta Israel marka la fiiriyo, mainly siyaasadaa ka dhexaysa. Hadda Israel markay timaado saameyn dhaqaale iyo siyaasadba waxaa kaga badan India iyo Shiinaha iyo Russia iyo Maraykanka iyo Ingiriiska oo ma sameeya. Marka arrinta Israel waa arrin dib ugu laabanayso siyaasad iyo waxyaabo kale dib ugu laabanaa. Marka saameyn dhaqaale oo xoog badan ma ku yeelan. Marka waxyaabaha keenaya in lagu kala qaybsamo waa la socotaa oo Israel mashruucan hadda Israel ay wadata keligeed baa Maraykanka Israel saaxiib lah oo la socda. Maraykankii saameyn xoog badan oo ku leeyahay Africa. Marka inta ugu badan xubnaha Afrikaankane waa la socotaa, North Africa markaa fiiriso dalal badan oo Muslimiina ayaa xubno ka ah oo Carab, sida hadda Masar oo kale markaa fiiriso, Tunisia, Algeria, intood markaa fiiriso waxay leeyihiin dhaqan Carbeed ayay leeyihiin, xubinna way ka yihiin Midowga Africa. Bariga Dhexe, Middle East marka la fiiriyo, wadamada Carabtana waa ku jiraan oo Arab League annaga xitaa xubinaan ka nahay. Arab Leaguena waa ogtahay Israel lagama jeclo.
Wadamada Sacuudi Arabiga iyo wadamadan Gulf Stateka ay isku dhahayaan oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Qatarne saameyn ku leeyihin Afrikaanka. Marka waa wax siyaasad la xiriira, waa wax la xiriira geopoliticska, isjijiidka iyo Israel laftigeeda ay rabta inay ka raadiso African Unionka inay tahay meeshii ay kasoo geli lahayd Carabta. Mar haddii African Unionka ay Israel ay garab fiican ay ka hesho, Arab Leaguena wax ma taraya. Arab League waxay noqonayna asagana Israel.
Xasan, mushkilaha Afrika ka taagan aaday u badan yihiin. Hadda waxaa ugu waaweynaa afgambiyadii hadda ugu dambeeyay dalalka qaarkood ka dhacay oo Burkina Faso, Chad iyo Mali iyo dalal kale ay ku jireen. Markaa fiirisid Afrika casriga militarinimada, maxay hadda ku qasbay inay dib ugu laabato iyo in nidaamka dimuqraadiyadda la burburiyo, militariga awoodda xoog kula wareego?
Horta laba arrinba way keenaysaa. Nidaam mashruucan dimuqraadi wax la democratization waxay dhacayaan ama in wadamada dimuqraadi qaadaan, 90-kii wixii ka dambeeya ayuu mawjadan ay bilaabatay, ilaa hadda 30 sana laga joogaa. Marka mid waxay tahay dood dhehaysa Maraykankii laftigiisa ayaaba ka daalayba, macnaha wuu ka daalay mashruucii dimuqraadi, waayo awal asagaa push gareynaya IMF iyo World Bank mashaariicda Africa sameynaya. Waxaa la socda mashruuc la dhaho nidaamka dimuqraadiyadda qaata, doorasho qabta, wax la yidhahda suuqa xorta ah sameeya, bulshada rayidkana siyaasadda laga qayb galo, militarigana siyaasadda ka baxo. Marka wuxuu ahaa wax IMF, World Bank iyo Maraykanka ay wadeen. Tiya marka waxay timid in sanado badan kadib, 20 sano kadib, in mashruucii Maraykanka uu ku mashquulo waxa la terrorismka ama nidaamka argixisada, waxaas inuu aada ugu mashquulo. Taas marka waxay keentay in ay reer galbeedkii awalba arrintan ay wadeen inay ka mashquulaan. Taas waa mid oo waxaa leeyahay reer galbeedkiiaba ka gaabinayaba nidaamka dimuqraadiga, way Afrikaanka ay u qaadanayaan oo waxa la yidhaha isha taas waa ciidanka marka ay u imaanayaan. Mid kale waxay tahay dagaal qabow baa la galay oo u dhexeeya China iyo Maraykanka. Marka markuu dagaal qabow markuu yimaado, waxaa imaanaysa in qolo walba ay fiiriya cidda danteeda fog hayn karta. Marka hadda masalan Chineska oo kale inay aada u aaminaan wax la yidhahda inay dad xisbiyo iyo inaad ku yeeshaan wadamada ay la wareegaan. Faransiisko kale inuu aada u aaminsan yahay ciidanka dee, marka ciidanku push gareyna si ciidanka meesha ula wareegaan. Maraykankana sidoo kale asagana inuu ciidanka wax ka raado. Marka dagaalkaas qabow ee la galay ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu sharxi kordhigi karaa isbedeladan waxa keena waa taas. Mid kaloo waxaa jirta oo yani kind of academiga aada ugu dhex jirta oo dhehaysa yani waa iska caadi, maxaa yeele qolyaha elite-ka oo xukunka haysta ayaa waxay gaaraan stage ay soo gaaraan. Stageka koowaad way is haystaan, stageka dhexena waxaa waa maray kala tagayaan, stageka ugu dambeeyana dhexdooda isdagaalaya, afgambiyo isku sameynayaan. Waa sida hadda wadamo qaar ay ka dhacday. Hadda Maali oo kale waa ogtaa, two times oo ka dhacay wax la yidhaha afgambiga. Qolaa qabsatay, waqti yar kadib qoladii kalaa ka qabsatay. Marka waxaa lagu leeyahay qolihii elite-ka xukunka haystay ayaa dhexdooda waxay galayaan, way kala shakinayaan, kadib ayakiyaa kursiga xukunka isku dagaalaya.
Waa gartay, Xasan. Marka la fiiriyo go-aamada inta badan shirkan ka soo baxa, dadka qaarkood waxay yidhahdaan lama hirgeliyo, laguma dhaqmo. Maxay taraysaa marka sanad kasta in la yimaado oo Afrika ay ayaha iyo caqabadaha jira ka hadasho sanadka xiga?
Horta African Unionka ujeedka loo sameeyey ama hadafyada waaweyn oo loo sameeyey waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta nabadda iyo wax la yidhaahda ii sheeg xasiloonida iyo horumarinta qaaradda. Nabaddaba ha ugu horeysa in amniga nabadeynta laga shaqeeyo. Dhinaca marka la fiiro waa sax, maxaa yeelay African Unionka weli ma gaarin heer sidii hadda UN oo kale ay u shaqeeyaan ama golaha ammaanka oo kale go-aano ay qaadan karaan ama dhaqaalo ku filan haysta maaha. Golaha amniga ee African Unionka markaa fiir 15-ka xubnood ee ka mid a, hadda sanadadii u dambeeyey waxyaaba fiifiican ay sameynayaan, dhaqaaqay sameynayaan, laakiin dhibka jira waxaa waaye ayadoo haddana Afrikaan la wadahe ay haddana la kala dan, qolo walba danteeda ilaashanay. Hadda golaha amniga oo kale markaa fiirisid, Ethiopia sanadadii horena way ku jirtay, haddana way dhex fadhisaa. Kenya hadda ka baxayso, Jabuutina way dhex fadhisaa oo weli xubinnimadeedu way ilaashan. Haddaad sii daba kacdo aad fiiriso, ujeedka meesha loogu joogo ma aha in laga shaqeeyo dana Afrikaan ma aha. Jabuuti danteeda ku ilaashanaysaa. Waxaa kuu soo haray Ethiopia, maadaama colaad iyo ay ku jirto, golaha amniga danteeda u joogtaa inay promote garayso. Taasaa marka waxay keenaysaa inuu dal walba inuu dantiis ku mashquulo, waxay keenaya in tii guud laga mashquulo. Arrin kalena way jirtaa. Hadda golaha amniga ama African Union sanadii dambe waxay sameynayaan mashruuc la dhaho wadankii afgembi la wareego ha laga saaro xubinimada, ha laga saaro. Hadda waa la socotaa arrinta Chad, waa laga saaray. Haddana keeskeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha hadda ay u fadhiyaan ay ka doodayaan sida Chad xubinimadeedana loo sii hayn lahaa, laakiin kala guur transition soo u dhici lahaa. Chad iyo Sudan iyo waxay ka mid yihiin waxyaabaa laga doodaa la rabo in la dhaho ha lahaayo, laakiin kala guur ha la saaro. Marka yani waxyaabahaasaa keenaya in qolo walba ay meesha danteeda gaarka u joogto, tii guudna saas looga tago.
Waa gartay. Geeska Africa markaan fiirino, waxaa ka jira Cadaadisyo badan oo siyaasadeed haba ugu badnaatay Etoobiya xaaladaha kaloosan aan ognahay, Soomaaliya hadda doorashooyin kusii jirta, marka la fiiriyo Kenya doorashooyin kusoo foodlan yihiin, Geeska Africa marka la fiiriyo iyaga naftirkoodu shirkan doorka ay ku yeelan karaan, maadaama jiho jiho ama marka la fiiriyo dalal kale isku qabto ay qof kasta interest gooni wadato, maxay tahay Soomaaliya gaar markaa si gaar u fiirino waxyaabaha laga sugi karo inay ka hadasho shirka oo ay kusoo bandhigto?
Horta Soomaaliya ajendada ugu weyn waxay tahay waa arrinta AMISOM. Arrinta AMISOMna saa la socotid guulo fiicana laga gaaray. Kan hadda la qabanayo oo kii guud ahaa, mid kalea ka horreeyey oo ii sheeg Soomaaliya iyo African Unionka xubno ka socda ay Addis Ababa ku kulmeen, isfahan hordhaca, heshiis lama dhihi karo waayo weli lama saxiixin mog, isfaham hordhaca ayaa la sameeyey oo xitaa mandate-ka AMISOM bedelaya, magaciyaa la bedelay, operationka howlgallada marka la sameynaya waa la wada sameyn doonaa, xitaa resource sharing waxa la sameeyey oo kheyraadka lacagaha ay qaadanayaan African Union, AMISOM, yani qorshaha oo nabad ilaalinta Soomaaliya ay ku joogaan, lacagta ay qaadanayaan ciidamada Soomaaliya way heli doonaan oo resource waa la share gareyn doonaa.
Qaybay kala
Yani Soomaaliya waa taas meesha loo socdo in arrintan mashruucan AMISOM ee 25 aan dhehe 15 sano ka badan qaadanaya in lasoo gabagabeeyo. Marka hadda labada kun iyo almost waxaan u maleynaya 2023-da heshiiskan hadda ay sameynayaan ayuu ku ekaanaya in ciidamadii Afrikaanka ay waddanka ay ka baxaan oo ciidamada qaranka Soomaaliya ay la wareegaan, ay amniga ay mas-uuliyadda la wareegaan. Marka taasaa la rabaa in Soomaaliya ayay daba socotaa, taasay ajendadaasay rabtaa inay iibiso. Waa sababta keentay in Soomaaliya ay u raadiso ka mid noqoshada Golaha Amniga iyo Nabadeynta Midowga Africa, oo ah golaha oo isha golo fiican oo saameyn leh marka go-aano la gaarayo, waxa la yidhaha ii sheeg ka mid ah ama golaha sare.
Inkastoo aysan ku guuleysan Soomaaliya oo ay doonatay kursiga.
Ma ku guuleysan. Sababtan waxay tahay Soomaaliya waa la socotaa muddo badanay ka maqnayd masraxa diblomaasiyadda. Dadkan la tartamayna waxaa ka mid ahaa, inkastoo Kenya iskaga baxda, laakiin waxaa ka mid ahaa Jabuuti. Jabuuti markay timaado adduunyada iyo gobolka saaxiibtinimada, markay timaado diblomaasiyadda inta anaka burbursaneyn, Jabuuti dowladeeda dhisan soo ma ogid? Marka adduunyadana waxaa la isku qiimeeyaa waxaa jira siyaasad lagu dhaqmo la dhaho "Scratch me back, I will scratch yours", oo ah wadamada waa la kala danaystaa meeshaan, aniga wax ii qabo, adigana aan dan kaa dhex arko. Jabuuti marka arrimahaas oo kale waa nooga xariifsan tahay, waayo muddo badan ayay diblomaasiyadeeda dhisneed. Anakana haddaan soo kabanaynaa waddan hadda siyaasadiisa arrimaha dibadda weli aan fadhinin, safaaradaha wadamada muhiimka ah, wadamo waaweyn safaaradooda aan weli dhisnayn, weli hadda raadinaya saaxiibtinimo ka dhex raadinaya, weli hadda adduunku waa naga shakisan yahay oo burcadbadeed iyo argaxiso iyo howlo badan aan ugu furan, wax sheekooyinkaas narrativekaas ayaa weli taagan. Way adkaanaysaa inaan la tartano.
Markaa fiirisid hadda oo kale Geeska Africa, Soomaaliya oo kale, waxaa jira dalal badan oo xoogaa xiriirkooda uusan wanaagsaneyn, Kenyaha ugu horeysa iyo Jabuutiba. Marka la fiiriyo, ma laga yaabaa in la xaliyo tabashooyinka noocaas oo shirka gudihiisa lagu xaliyo?
Horta shirka ujeedka ajendaha meesha yaal maba ahanba in wadamadaas dhibaatada in lagu xaliimaa. Waa ama waxaa jira waxa la yidhaha bilateral diplomacy. Marka inta ay labada wadan ay ka xaliisan karaa, haddii wadan saddexaad loo baahdana waa imaan karaa, waa xalin karaa. Laakiin hal fursadaa jirta shirarkaas oo kale markuu dhacayo, hal fursadaa imaanto, waxa ay dhahaan corridor diplomacy waxay dhahaan, oo ah marka shirka laga soo baxo ayaa madaxda is arkayaan, meelay isla geesa isla fadhiisanayaan, waa loo ballaminaa labada madaxweyne, yaa Ismaaciil Cumar Geelle oo kale, Farmaajo kale, inta shirka markay kasoo baxaan ama madaxweynuhu kale wuxuu dalbanaya inuu Ismaaciil Cumar Geelle la kulmo, kadibna ballantaa looga qabanaa, meeshay isku arkayaan, way sheekeysanayaan, ya meel geesa ku sheekeysanaha. Marka haddana waxaa laga yaaba inuu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu soo dalbado inuu la kulmo madaxweynaha Soomaaliya, dan waa laisku imaanaa. Taas fursadaasaa laga dhexelaa shirarkaas. Horta arrimaha markay timaado oo si qoto dheer in loo xaliyo, in guddi loo xilsaaro, haddaan guddi loo xilsaaro in labada madax isku yimaadaan oo qaab laba geesood ah, bilateral diplomacy waxaa in lagu xaliyo oo labada wadan ayaga ay galaan.
Waayahay, Etoobiya oo kale marka arran shirkan way martigelinaysaa colaado iyo waxaa weli ka aloolsan dhibaatooyin kale, inkastoo maalmahan ay yara degeen. Markaa fiiriso Etoobiya naftirkooda fursad noocay u heli kartaa inay ku xaliso codeysyada gudaheeda ka dhex jira shirkan?
Horta Etoobiya arrintan haddaa fiiriso shirkan oo hadda dhacaya, markaa fiiriso shirarkii ka horreeyay, Itoobiyaanku iyo dowladda Etoobiya sida loo soo dhaweynayo dadka madaxda iyo wafdiga iyo shirkan iyo sida loo buunbuuninayo, haddaa aragto Twitterka iyo Facebookyada, dowladdu waxay u isticmaalaysaa wax la dhaho propaganda victory, oo ah dacayada u isticmaalaya, macnaha nabadaan haysanaa, caasimaddaana ka maamulno, wadanka waa fiican yahay, dagaal ma dhicin, yani kind of waan martigelin karnaa shir saan oo kale. Dowladda Abiy Axmedna waxay u noqonaysaa Inuu yahay dee mid dagaalkii ka dhammaaday oo madaxweynihii sharciga ahaa oo haysta oo yacni saas image, macnaha sumcad waxay dhahan ay u sameynaysaa iyo aragti fiican in laga qaato ay u keenaysa. Marka image sumcaddaas iyo sawirkaas adduunka loo sheegayo way uga faa'iidaysanayaan. Waxay kaloo uga faa'iidaysan karaan wadamada kale shukaansanaya intay ilay madaxdii dhana isku imaanaya, moogtahay, oo xitaa qaar ka mida ay xubno ka yihiin golaha amniga, ii sheega UN-ka ama Qaramada Midoobay ku jira, xubnaha joogtada ahayn wadamo ka mid oo Afrikaana saddex miya ma aqaana ku jira, way imaanayaan. Marka markay imaadaan laftigooda way la kulma, way shukaansanayaan, waxay leeyihiin marka UN-ka la aado waa inaad na difaacdaan.
Waa gadaan siyaasadda.
Ah, Yirahdaan.
Waaya. Xasan, gabagabadii waxyaaba la isdhihi karo shirkan way kasoo bixi karaan, wayna iman dhali karaan, maxay kula muuqdaan?
Horta shirkan ajendayaasha oo ugu muhiimsanoo meesha saaran waa arrintan Jaad oo dowladda waa u socotaa. Jaad waxay ku jirtaa kala guur, sida kala guurkaas wax looga qaban lahaa. Tii Suudaana taagan. Waxaa kaloo taagan arrinta arrimaha Libiya. Libiya waa la joogtaa, ciidamo shisheeyaa jooga, Faransiiska ku dagaalamaya, Turkidayaa joogta, wadamo saasaa jooga marka oo isku haysta, Masaarida laftigooda involved. Marka in arrinta Libiya xal loo helo oo ciidamo Afrikaana wax loo helo, tii AMISOM laftigeeda sidii arrinta Soomaaliya wax looga qaban lahaa, iyo tan ugu muhiimsan oo ah Kenya doorasha kusoo socota. Marka walaaca ugu weyn oo tahay waxay tahay Kenya doorashadeeda ame tii 2008-dii wixii dhaco kale, 2007-dii wixii dhaco kale ame Kenya ka dhacaan oo intii isdagaalaan doorashada inta lagu murmo, ama Kalenjiniga hadda William Ruto uu kasoo jeedo iyo Uhuru Kenyatta qabiilkiisa ay dhahayaan, ii sheeg, Kikuyaha ama isku dhacaan oo haddana dagaal kale meesha ka dhaca, yani qaab oo qabaa'ilaha iyo reeraha ama isku dagaalan, cabsiyaa jirta. Marka sise taas u dhicin, African Unionku waa inuu kasii gaashaamaysto oo uu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo xaaladda sida ay tahay iyo labada dhinac, mucaaradka iyo dowladda iyo wixii is haysta waxaas iyo sida loo dejin lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xasan Mudane oo si gaar noola falanqeynaya shirka Midowga Afrika oo maanta si rasmiya uga furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, kaasoo isagu maalinka berita ah dadka hadli doona ama mas-uuliyiinta khudbadaha jirin doona uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo barnaamijka Raadraaca. Xasan, waa mahadsan tahay. Thank you.
Toddobaadyada soo socda, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay gudan doontaa waajibaadkeeda dastuuriga oo ah in afartii sanaba mar la qabto doorashooyinka baarlamanka iyo madaxweynaha heer federaal. Xubnaha aqal kasta oo baarlamanka ah waxaa loo dooran doonaa habab kala duwan, iyada oo la ilaalinayo ballanqaadka 30%-ka ee kuraasta haweenka ee aqal kasta. 54-ta kursi ee aqalka sare waxaa loo qeybiyey shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. 275-ka kursi ee golaha shacabka.
Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan, qeybaha dhexe ee barnaamijka ayaan maraynaa. Markan waxa aan eegayaa dalka Sweden, halkaas oo isagu xisbi cusub oo dadka ajaaniibtu ay si gaara u samaysteen kusoo biiraya axsaabta siyaasadeed ee dalka Sweden. Waxaa xisbigan hogaankiisa sare ku jira dad Soomaaliyeed oo iyagu halkaas saameyn badan ku same ka leh. Waxaa ka mid ah Ifraax Degme Moxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga xubnihiisa sarsare, waxayna hadda u sharaxan tahay doorashada saddexda xubnood oo ay ka tirsanaan doonto sida baarlamaanka wadanka, gobolka iyo degmada. Ifraax si toos ayaa hadda qadka Skype-ka uga jirta iyadoo ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden oo ah caasimadiisa. Ifraax, waan kusoo dhaweynayna, soo dhawaana, kaaga mahad celinayna waqtigaaga. Marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa xisbigan cusub waxa uu yahay iyo ujeedka aad u asaasteen.
Horta aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waa ku faraxsanahay inaan maanta, maxaa la dhihi jiray, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed aan ka helnay, maxaa la dhihi jiray, waqti uuna siiyey. Xisbiganeetoole waxaa la aasaasay 2019-kii. Xisbiganeetoole dad badan ayaa ku jira ajnabi, yani dad oo originalkooda wadamo kale ka imaada ha aadan, laakiin xisbiga intiisa sare Swedish aan ugula jiro, Soomaali badanaa ku jirto, Turkiya ku jiro, Bosniana ku jiro, wiilka oo afhayeenka, maxaa la dhihi jiray, xisbiga ah waa Masar, Bakistana ku jiro. So yani waa dad inta, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, ama ku dhashay ama ku koray, ku waxbartay, ku shaqeeyey, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, oo arkay baahida loo qabo in xisbigan maanta la sameeyo.
Ma maqlin, ma kusoo celin kartaa?
Ifrax, hadda ay maqlayso, sidee ku timid marka aasaaska ama fikradda xisbigan?
Ha, xisbigan aasaaskiisa wuxuu ka imaaday intaanan oo yani inta xisbiga ku wada jirto, inteena yani xisbiga xubnihiisa sareeto waxaan ka wada tirsaneen xisbiyada waddanka ka dhisan, ama social democratiga ha ahaado ama kuwa oo bidixda ha ahaadaan ama kuwo kaleeta ha ahaadaan. So dad badan, ani naftirkayga 2006dii maxaa la dhihi jiray active aan waxaan u noqday, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, aan siyaasadda ugu jiro oo degmada, maxaa la dhihi jiray, iisheeg, gobolka, maxaa la dhihi jiray, xitaa aan u fadhiya degmada oo xaafadeena Soomaalida deganta aan u fadhiyo. So kulligeena waxaan wada qabnaa xirfado oo yani xisbiyada kale aan kusoo jirno oo aan wax ku waxeysanay. Marka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, yani waxa keena waxaa waaye waa yani shaqsi ahaan waxyaalaha aan kala kulannay iyo dhibaatada sare oo dadka oo ajnabiga ah, khaas ahaan muslimiinta iyo dadka madooga Afrikaanka ah heesato, oo cunsurinimada ay ka mid tahay. Cunsurinimada marka dadka banaanka heesato, adigana waa ku taabanaysaa meel kasta oo aa ku jirtid. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maalin kastana dadka waxaa loo codsadaa, yani ilaa maxaa la dhihi jiray Soomaalida ama ajnabi kale, Turkidoo kaleeto lixdameeyadii ay soo galeen. Maalin kasta cid xisbi kasta waa lagu jiraa. Maalin doorashada markay soo dhowdahay aad intii maalin walba qof cusub lasoo aruuriyaa, dadka codka looga qaataa, dadkii maxaa la dhihi jiray xuquuqdoodii mala siinaayo. Kulligeena waxa uu xaqa uu waddanka nagu leeyahay waa sameynaa, xaqiis waa u gudnaa, cushuurti waa bixinaa, waddankii geesaan ka dhiseynaa, xoogeeniyo qabaa. Waxa aan hadda raadsanayno oo nagu qasbay waxaa waaye xuquuqda aan annaga waddanka ku lahayn, oo ah markaa wax baratid in wixii aa wax ku baratid aa wax ku heshid, in diintaada, maxaa la dhihi jira, adigoon baqaynin ama aan isqarinaynin, maxaa la dhihi jira, aa sidaa rabtid u cibaadaysan kartid, oo ilmahaaga aa gudan kartid, oo in ilmahaaga aa diintaada iyo wixii adi aa aaminsantaha aa ku tarbiyeysan kartid, oo maxaa la dhihi jiray, iisha, qof walba siduu rabo u labisan karo, tii xijaab rabto sidaa rabto u labisan karto, oo yacni midda ay ku faanayaan oo dhahayaan dimuqraadi waaye, qof walba asagaa noloshiisa siduu rabo dooranayo, in ay annaga, because annaga xuquuqdaas waa nalaga qaaday. Markii lagu dhaho ilmahaaga sidaa rabtid ma u tarbiyeysan kartid, oo markii la dhaho oo xisbiyada hadda kulli, kuwa oo xitaa bidixda ama kuwa social democratic, kulli ay ka wada raacsan yihiin in ilmaha gudniinkooda la mamnuuco wiilasha, yacni waxyaalihii diinteena yani nafaraysa in la dhaho ilmaha maxaa iskoolada oo muslimiinta oo kaleeto, maxaa la dhihi jiray, xisbiga maxaa la dhihi jiray bidixdoo kale weligiisuu taas waday. Hadda social democratic oo laakiin social democratic waa xisbiga weyn oo mar walba dowladda qabsada. Markuu asagana go'aamiye uu hadda uu dhahoyo in la joojiyo waayo xisbiye, yani iskuullada oo diinta, khaas ahaan muslimka, because waxay ku dhahoyaan iskuulka Yuhuudda sharci gooniyuu leeyahay, waa dad minority status haysto, ayaga kuma jiraan. Yaa waay waxa ku jira waa annaga.
Waayahay Ifrax, laakiin marka la fiiriyo dad badan waxay qabaan oo idinku dhaliilayaan in aad isfaquuqaysaan oo aad gaar u baxaysaan oo dad ajaaniibta ah aad iska dhigaysaan dad iyagu laga xigo dalkii oo aad u banaynaysaan muwaadiniintii kale dalkaas u dhashay ee ku sugnaa. Bal taas dhaliilahaas haddii la fiiriyo, soo laisma dhigi karo idinkuba waa ku fududaatay in xisbi dadka kale muwaadiniinta Swedishka kasoo horjeeda inaad samaysaan?
Kama soo horjeedno. Waa waxa aan dhahayo, waddanka xaqa uu nagu leeyahay waan siinaynaa, xaqeeni waayo waxa aan raadsanayna. Teeda kaleeto, annagaba muwaadiniin Swedish aan wadanahay. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, xisbigeenana maxaa la dhihi jiray maanta sida uu waddanka Sweden uu u dhisan yahay, yacni dadka ku jiro ama ajnabi ha ahaado ama Swedish ha ahaado, aa xisbigeena ka tirsan. Maxaa la dhihi jiray, xisbi cusub markuu uu mar walba uu soo kaco, haddana ay arkaan xisbigan inuu jaanis fiican leeyahay, brobagando badanaa la dhisaa, brobagandadaasay toola waayo waxaan. Laakiin xisbigeena, maxaa la dhihi jiray, waa sida yani mar walba dhibaatooyin markay imaado oo la arkay dhibaatadaas qof xal u keenaya inuusan jiro oo indhaha laga qarsanaayo, waxaa soo kaco, maxaa la dhihi jiray, xisbiyo kala duwan. Hadda xisbiga cunsuriga mar wuxuu soo galay baarlamaanka 2010-ka. Kow markuu soo galayay, qof walba xisbiyada dhan, kuwa liberaalka, kuwa socialka, kuwa lefti, kulli waxay dhahayaan: "Maya, maya, annaga dad waddan oo waxaan nahay weligan dimuqraatiga u taagnaa, xuquuqda, solidarityga, wax walba, maxaa la dhihi jiray, qaxootiga waa qaabile." Markii la arkay in Swedishka badanaa ay u cudaynayaan kuwa cunsuriga, wixii dhan waa la bedelaa. Hadda waxay kulli ku wada dhaqmayaan, ay u hadlayaan, maxaa la dhihi jiray, iskuullada muslimiinta oo wada kaceen. Saas ma ahaan jirin intaysan soo gelin, maadaama ay dhaheen kuwan muslimka waa kuwa noo cadowgeena, oo saasay dhaheen kuwa cunsuriga, muslimka waa Swedishka cadowgiisa ugu weyn.
Markaasay cod badan heleen. Markaasaa maxaa la dhihi jiray hadda wax muslimka dhanaa la wada raadsanaya.
Waa gartay. Marka la fiiriyo hadda xisbigan dad ajaaniba ku asaasteen, sidaa ii sheegteen, waxaa ku jira dad kaloo u dhashay dalka Sweden. Markaa fiirisid hogaankii sare xisbigan waa ka mid tahay, dadka Soomaaliyeed ee ku jira xisbigan ama hogaankiisa sare ku jira ilaa imise ay gaarayaan? Sidee yihiin dadka Soomaaliyeed ee Sweden ku nool soo dhaweynta iyo xisbigan kusoo biristiisaba sidee u arkaan?
Xisbiga maxaa la dhihi jiray aadaan u badanahay, because xubnaha kore oo ka tirsan iyo kuwa oo komiteega badan iyo marka la fiiriyo aadaan u badanahay Soomaalida. Maxaa la dhihi jiray ii sheeg, hadeertaan xitaa kuwa musharaxiinta oo soo taagan ama Stockholm ha ahaato ama meelaha kale ha ahaato, Soomaali badan a ku jiro. Sida maxaa la dhihi jiray Stockholm oo kaleeto hadda waxaa nagula jiro oo Soomaalida dhan ee wada taqaanaa meel kasta oo ay waddanka ka degan tahay waa Sheekh Bashiir Amaan, oo iskuuladii u horreeyay oo Soomaalida lahayd oo diinta ilmaha lagu wixinayo ee furay. Maxaa la dhihi jiray oo rabe inuu furo bangi muslim ah oo dadka raba inay guryahooda gataan, maxaa la dhihi jiray wax iyadoon ribo ku jirin aan u waxeysman karin, oo yani oo dadka la daba dhigto oo cunsuriyiinta iyo dadkan raban inaa maxaa la dhihi jiray diinta waddanka aysan ku yani wax xubin ah ama aysan ku yeelanin ee daba dhigtaan waaye. Marka dad aad iyo aad Soomaali u badan, Turki badan, Bosniyaan badan iyo wadamada kale waa wada badan yihiin aa ku jiro. Markii la arko Bosniyaanka way ogyihiin sababta ay Bosniyaanka ugu badan yihiin. Bosniadka waa dadkii diintooda dartood eber looga dhigay, so waxay og yihiin waxaan meesha ay ku dambeynaysa haddaan far intii ay qabasho lahayn. Turkida waa dadka Yurub meel kasta ay joogaan, masaajidna waa kaaga horeeya, hilib xalaalna waa ku jira. Soomaalida waa kuwa ku xiga oo diintooda ku adag. Saasay marka xisbigan dad badanaa ku jira oo Masar iyo wax, laakiin saddexdaasa aad ugu badan.
Waa gartay. Ifrax, ma xisbiga waxaad u aasaasteen oo keliya inaad ku difaacataan diintiina Islaamka, si gaarana aad u diidaan ficilada kale ee ka imaanaya dadka kale aan Islaamka ahayn, mise waxaa jira mabaadii siyaasadeed oo aad xisbiga u aasaasteen oo ay ku jiraan xitaa dad kale oo aan Islaam ahayn?
Aad aad xisbigan qof walba u furan yahay. Focuskan waxaan saarnay islaamofobka iyo afrofobka, waa labada ugu markaa statistica fiirisid waa dadka aad loo cunsuriya, waa waxyaalaha ugu badan guryaha, masaajidada, meel kasta la khasaariyo oo dadka la daba dhigto. Taas gooni waaye. Xisbiga wuxuu qabaa arrimaha siyaasadda oo guryaha, maxaa la dhihi jiray ii sheeg, waxaan la dagaalaynaa xitaa dadka Yuhuudda ah oo diintooda lagu waxeenayo, sida nimanka, sida naagaha, maadaama muslimiinta xijaabka loogu cunsuriyeenayo, kuwa Yuhuuddana baashaan la dhaho kiba maa la dhahaa, iyagana loogu waxeenayo. Marka qof walba oo bini aadan ah oo maxaa la dhihi jiray lagu cunsuriyeenaayo, maxaa la dhihi jiray ama diin ha ahaato ama midab ha ahaato ama dhaqan ha ahaato, maxaa la dhihi jiray aan xuquuqdooda usoo dhigayna. So muslimka waxaa waaye maadaama xisbi kasta ay ka ordaayaan oo muslimba laga cararaayo, saasaa muslimka aan usoo qaadnay, aan u dhahoonaa xuquuqdiina. Laakiin dadka badan oo guryaha ku jiro oo ku jiro businesska oo maxaa la dhihi jiray waxyaalo badan aaday u weyn tahay siyaasadda.
Waa gartay. Ifrax, xisbi cusub marka la dhisayo ama la asaasayo, waa og tahay mabaadidii siyaasadeed waxaa la rabaa dadku in laga gado, bulshaduna si isku wada mid ay u aqbalaan. Xisbiyo kale idinkaga horeeyay saaxada siyaasadda ee Sweden, doorashada soo socota rajo intee leeg ayaad qabtaan inaad kuraas heshaan?
Doorasho wallahi been kuu sheegaya, rajadeena aad iyo aad iyo aad ayay u weyn tahay. Sababtay aad iyo aad ugu weyn tahay waxaa waaye, maxaa la dhihi jiray xisbiyada kaloo jiroo dhan markii laga reebo kuwa cunsuriyiinka, dadkii ay ka aamuseen oo ay danahooda maxaa la dhihi jiray aysan yani codkoodana ay qaadan jireen waxa ayaga, because siyaasadda waxaa waaye markaa dadka codkooda aa rabtid waxa aa u qabanaysa inaad sheegtid waaye, dadka inaa oola tagtid waaye oo baahidooda goonida ah oo haysato community kasta inaa oola tagtid. Dadkii oo maxaa la dhihi jiray ii sheeg indhaha laga qarsado oo laga dhigay inaysan joogin dhan maxaa la dhihi jiray ii sheeg aan tusno sida ay hamiga u weyn tahay. Maxaa la dhihi jiray waxaan ku dareemaynaa xitaa dadka nagu soo aruuraayo oo xubinta naga noqonayo maahe lacagta donationka oo helayno, activityka dhan oo aan waxaynayno. Hadda maantadan aan joogno, saacadan la joogo, Maalmo aan waxaa ay xisbiga waxay ku qabaan conferenceka dadka oo noo taaga musharaxiinta xagga dadka la baraya. Lacagaha meel kasta aan ku tegayno annaga yani mishaar ma ka qaadano oo activiteedka aan ku samaysanayno waa dadka lacagaheena siiyeen, waa dadka Sweden ku nool. Baahiday ku tusinaysaa.
Maxaa la dhihi jiray, yani markaan aragnay caawimaada iyo maxaa la dhihi jiray waxa aan helayna, anakaaba yaabnaba. Yani markii hore waa ogeyn, laakiin inay dadka sidaa noogu bisil yihiin wallahi maana u malaynaynin.
Markaa fiirisid caalamku, dadku siyaasad iyo waxbay si gaara u gadaan iyo aragtidooda siyaasadeed. Dadka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo xisbiya la dhisaya, qofka hogaanka sare ugu jira, qaarkood waxaa laga yaaba inay si gaara u dhalinaan oo yidhaahdaan qofkan isagaa xil gaara raadinaya, isagaa dan gaara wata. Haddana musharaxaa tahay, bal caqabadaha iyo dhaliilahaas noocaas oo kale haddii kugu yimaadaan, sidee uga dabaalan lahayd?
Midda horta horeeto, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, Soomaalida Sweden waa bislaatay. Ilmihii waddanka ku dhashay ama waddanka ku kore waa kuwan xabsiyada ka buuxo, qaarkan xabsiga ka buuxin waa kuwa maalin kasta dhimanayo oo iyaga isxabadeenayo. Guryihii ilmihii, kuwii ilmihiyaa laga qaadanaya. Maxaa la dhihi jiray, inta ilmood ee dowladda qaadatay tiro ma laha. Ilaa maalinkii qof Soomaali uu siyaasad soo galana, maalinba xisbi intuu isku kaasoo waxeeyo, uu subag isku kaasoo waxeeyo, uu xagga kuusoo fadhiista aa loogu ridaay. Soomaalidii way bislaatay, xisbiyadaanaytool oo codkooda ka guran jirta way arkeen. Marka maxaa la dhihi jiray, markay arkeen dad ayaga diyaar u ah oo maxaa la dhihi jiray, waxyaalaha aan wadno xitaa maaha islaamofobka iyo afrofobka keliya. Waxaan rabnaa in kuwa ilmaha qaadanayo, shaqaalaha dowladda oo ilmaha qaadanayo, oo yacni sidaa easyga ee ilmaha u qaadanayo, oo maxaa la dhihi jiray in oo sababaha yacni jidka xuquuqda jirto oo qofka maxaa la dhihi jiray response uu ka qaato actionkiisa, uusan ku qarsoomeynin gadaal waxyaalo kaleeto. Waxyaalaha aan wadna ee ka mid tahay. So marka qofkii rabo ilmihiisa, ilaan waddan Africa geeskeedaan kasoo qaxnay, intaa imaana umaada imaanin shaqsi keligiis oo xisbi taagan usoo sharxay inaa cod oogu ridid, dantaada u imaada, dantaada iyo danta ilmahaaga iyo maxaa la dhihi jira noloshaada see tahay fiirso. Marka markay arkaan waxyaalaha aan wadno iyo dadkii ay ilaa 30kii sano u dambeeyay u codeyn jireen, uma malaynayo Soomaali sanadkan in la siraayo. Waxay noqon marka.
Waaya, gabagabadii aad soo gaarnay, Ifrax, mustaqbalka dhow xisbigan aad goordhow aasaasteen ee saaxada siyaasadda Sweden kusoo biiray, maxaad rajaynaysaa inuu noqdo, maadaama xisbiyada kale ay ku jiraan loolan adag uu jiro, la isriiriixayo? Bal mustaqbalka dhow maxaad rajaynaysaa xisbi ahaan?
Horta horeeto wallahi mustaqbalkeena aad u fiican yahay. Sidaan hore markii hore u sheegayna, annaga yani maxaa la dhihi jiray, isriixriixan ay xisbiyadan isku riixayaan waxay kulli iskugu imaadeen meel ah dadkii xisbiga cunsuriga aaday codkiisa aan soo ceshano. Soo dadkaanaytoole aan annaga aan rabno oo aan dhehayna danihiina idiin qabeenayna noo imaada, waaba la nacaba, qof ka hadlooya ma laha. Dadkaan ee naceenaan dhahownaa codkiina iyo xaqiina dhiibta, codkiina dhiibta, aan xaqiina idiin soo celina. So annaga wayba noo baneeyeenba, because Muslim markii la dhaho qof intuu press conference ama wax qabto muslimka afaarihiisa ka hadlaaya ma jiro. Maadaama oo la dhahayo muslim haddaan afaarahooda soo qaadno dadkii cunsuriga ay aadayan, waa naloo baneeyey. So maxaa la dhihi jiray, balaan noo baleensanaa ka dhex boodana, because muslim oo wax ku rabo ma laha. Annagaa idin dhehayna waa idin rabnaa xaqiina isoo waxinaya, codkiinana keena. Maxaa la dhihi jira, soo yani isririixa meel kale iskugu imaadeen dadkii la nacaa aan dhownaa sharaf isku yeela kaale, maxaa la dhihi jiray, dhiibta codkiina aan xaqiina idiin soo celinay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ifraax Degmo Moxamed oo ah xubin ka tirsan guddiga sare ee xisbigan iyagu dadka ajaaniibta ah ay aasaaseen ee kusoo biiray axsaabta siyaasadeed ee dalka Sweden. Ifraax sidoo kale waxa ay hadda u sharaxan tahay doorashada saddexda xubnood ee sida baarlamaanka dalka Sweden, gobolka iyo kan degmada. Ifraax aad ayaan ugu mahad celinaya iyadoo oo magaalada Stockholm ee dalka Sweden si toosa qadka Skype kooga soo gashay. Sidoo kale barnaamijka waxaan u mahad celinayaa asxaabta kale ee ka qayb qaadatay. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Tan iyo barnaamij mid kale lamid intayna ku kulmi doono, nabadgelyo.